Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya. Walaashin Fahiimo waa mi walbaa joogtaan, soo dhawaada kanaalkiinii qurxinta iyo caafimaadkiina, waxyaalihii a idinka siinay, informationka a idinka siinay, wanaaggii a idin waday. Walaashin Fahiimo aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baa loo ladan yahay. Idinkan waxaa idin rajeynaya dhammaantiin meel walba aad ku sugan tihiin inaad caafimaad iyo nabadgelyo aad ku qabtaan biidni illaahi kariim. Aad baa idinkaga mahad celinaya subscribe-ka ay saartaan, daawashada ay daawataan, dhiirigelinta ay dhiirigelisaan, horeyda ay ii wadaan, lama soo koobi karo saan kaga mahad celinayo. Jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ajir ha idinka siiyo iyo xasanaad. Qofkii wanaaga walaalkii u sameeya, Ilaahay baa siinaya, taas waana xaqiiq. Aad baa idin salaamay walaalahay qaali. Waxaa idin eri, qofkii hore subscribe-ka iigu saaray, walaalahay qaali, ii saara. Qofka ii saaray like-ta iyo subscribe-ka, aad baa u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr. Walaashin Fahim, waxaa ku taqaanaa ya waxaa ku taqaanaa positivity, positivity. Wax walba dhinaca fiican aanu ka fiirinaya, insha Allah biidni Illaahi kariim, hadduu Ilaahay idmo. Walaalahay qaali, waxyaalo badan baad iisoo qorteen. Barnaamijka ugu dambeeyay dad badan baa ila soo xiriiray oo comment iisoo qoray, waxa i weydiiyey. Waxaana runtii ii caddaatay, waxaa ii cad in gaar ahaan gabdhaha uurka leh iyo wiilasha dhammaantiin bad, gaar ahaan gabdhaha uurka leh iyo wiilasha, la socda, la socda kanaalkeega kale, Fahimas Health Food. Linkiga waa idiin soo dhigayaa, subscribe-ka hala ii saaro please. La socda barita, la socda insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan soo gelinayaa cunto u fiican gabdhaha uurka leh, wiilasha iyo qof walba u fiican. Marka saa hadalkiina aan ka dhadhansaday, hadalkiina aan u fahmay, Soomaalida waxaa ku yar birta, birtaa ku yar. Qofka birta qofka ku yartay astaamaha lagu garto mataqaana? Horta ogaada, gabdhaha uurka leh, gabdhihiina uurka leh, waa birta inaad kordhisaan cunitaankeeda markaa uurka leedahay. Ilaan cunug baa kugu kor dhiiggaaga, cunug asna dhiig raba baa kugu dhex calooshaada ku koraaya. Marka waa kaa yaraanayaa dhiigu haddaadan cunin ama aadan qaadan kaniiniga oo birta, ama aadan, walaalahay qaali, ama aadan cunin cuntada birta laga helo. Marka barito kanaalkeeda kale, Famous Health Food, subscribe hala ii saaro, hala daawado kanaalkaas hadduu Ilaahay in. Walaalahay qaali, la socda, waxaan soo gelinayaa cabitaan iyo cunto birta kuu kordhinaysa. Wiilashana birta way u baahan yihiin, more ay gabdhuhu u baahan yihiin birta ay wiilashu birta u baahan yihiin. Marka wiilasha dhiig bay u baahan yihiin. Inay shaqeeyaan rabtaan, soo maa? Inay shaqeeyaan rabtaa wiilasha. Hadday inay shaqeeyaan aad rabtaan uusan daalin, waa inaa birta cuntada ku jirta ugu roonaataan, walaalahay qaali, iyo proteinka. Ma fahmaysiin? Marka waxa aan soo gelinayaa barita, la socda kanaalkeegas kale, cuntada birta u fiican iyo cabitaan bir laga helaayo. Kan ugu fiican oo birta laga helo gabdhaha uurka leh, wiilasha, dhammaantiin birta waa muhiim. Siyaabahee lagu gartaa qofka markay birta ku yartaa? Siyaabahee lagu gartaa mataqaanaa? Daalkiisaa badan, tabar ma haayo, tabar ma haayo, daalkiisaa badan, neeftuurkiisaa badan, hurdadiisaa badan, caajiskiisaa badan, midabkiisa ma qorxoona. Waa wax muhiima waaye birta. Birta iska ilaaliya. Laba jeerba barnaamijkan beri soo gelinaya kanaalkeega kale iyo marka dambe oo ku xigtaba waxaan xoogga saarayaa birta inaan ka caawo gabdhaha uur kale. Gabadhii aad baan ugu ximaaday, tiri uur baan leeyahay, waa daalanahay, waa magaciis, maxaa u daalana? Birtaa kugu yar. Gabadhna waxay iisoo qortay, maxaa kale? Wareerka. Birta korkaa ku yar wareerka way keentaa iyo daalka. Marka la socda barnaamijkayga barito kanaalkaygaas cuntada, subscribe-ka la ii saara iyo like-ta hala daawado min fadlak. Iyo gabadhii iisoo qortay, ninkayga shiftiyu shaqeeyaa, 20 sanaa shifti shaqeynayaan, ilaa haddaan shifti shaqeeyaa. Shiftiga waxaa waaye energy badan buu kaala baxaya haddaadan cunin Cunto bir ku jirto iyo protein wuxuu kaala baxayaa energy badan uu qaataa shiftiga. Habeen baa shaqaynaysa, galab baa shaqaynaysa, subaxiyaa gelaysa, habeenkii 4 saaca kasoo baxaysa, subaxii 7 o'clock lagaa rabaa. Marka shiftigu waa wareer, waa cuntada. Anigu maxaan sameeyaa shifti markaan shaqaynaayo? Waxaan sameeya waa aqaano cabitaano iyo waxaan aqaano iyo waxaan ogaha isku dadarsadaa, energyga iisoo celinaya iga baxay. Ma fahmaysiin? Marka cunto kanaalka cuntada waxaan u furay waxyaalahaasoo kale inaa idiin sheego oo aan soo geliyo. Ha la daawado, walaalahay qaali, ha laga faa'iidaysto. Subscribe-kana kanaalka hala ii saaro, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa idiin salaamayaa meel walba joogtaa. Walaashin Fahiimo. Wiilasha cuntada aad siinaysaan, nimanka cuntada aad siinaysaan ee cuntadaa cunaysaan, ya waxaad mar walba aad ku dartaan nin shifti shaqeeya bariis iyo baasto iyo hilib ari. Hilib ari xitaa haddaad siiso bariis iyo baasto, energy kama helayo, wuu daalaya. Adigana waxaa waaye waxbaad ka rabtaa, wuu daalayaa. Marka cuntadiina aad cunaysaan, aad karsanaysaan, isku daya inaad ku dartaan digirta noocay rabta ha ahaato, digirta waaweyn oo bisil oo gaduudan, misirta, digirta oo caadiga oo Soomaalidu ay cunto casho ahaan, spinachka. Isku daya inaad cuntadiina ku dartaan, inaad cuntadiina qudaarta u badan tahay, in cuntadiina aad ku dartaan fruitka, inaad cuntaan oo meesha xalwada aad ku cuni lahaydeen iyo buskutka, inaad fruitka isku smoothie-ga inaad badsataan, qudaarta isku shiidataan oo smoothie-ga aad badsataan. Smoothie-ga energy kaa baxay uu soo celinaya. Haddaad tufaax iyo qudaarta aad haysato, aad helayso xabad moose iyo maxaa xabad liina iyo aad intaa isku shiido, aad alaabta aydin tusinaayay oo maxaa la dhahaa, flaxseedki iyo seed iyo maxaa la dhahaa iyo chia seedki, almond iyo isagoo shiidan u yaalaa, isagoo shiidan u yaalaa. Marka smoothiega markaa shiidataan, wax yaraa ku darsanaysaa, energy kaa baxay markaa shifti shaqayso ama markaa aad adiga aan shifti shaqayninba, energy kastoo kaa baxa wuu kuu soo noqonaya, walaale. Hadda waa inaad wax maqashaan, ya inaad wax maqashaan waaye. Kanaalkan ummadda Soomaaliyeed wuu u furan yahay oo caawinteeda in aan ku caawiyo oo ay magaciiseysaan, walaalahay qaali. Marka cuntadiina bariis iyo baasto, bariiska wax yar ka dhiga, malay dhinac ka dhiga, qudaar fara badan dhinac ka dhiga. Kadibna qudaarta intaa mooska iyo waxaa intaa googoosataan siiya oo cuna idinka oo nimanka siiya. Markii waxaa la rabaa cunto, waxaa la rabaa oo bataatiga macaan, sweet potato, bataatiga macaan, ukunta, bataatiga macaan waa idiin soo gelinayaa. Bataatiga macaan iyo carrot iyo maxaa la dhahaa, bur iyo galey laisku sameeyey oo aan caadi ahayn waa idiin soo gelinaya, insha Allah. Bil cuntadiina aad cunaysaan, energyga aad helaysaan ayadaa mas-uulka ah, caafimaadka aad helayso ayadaa mas-uulka ah. Marka insha Allah bina wiili gabar baa hala fiirsada barnaamijka, la socda berrito bahalkeega kale, kanaalkeega kale, subscribe hala ii saaro, walaalahay qaali. Waxaa wiil baa barnaamijkii ugu dambeeya aan soo geliyay, wiil baa wuxuu yiri, "Fiimoy, geel iyo ari anaa kaa dhiibaya, geel iyo anaa kaa dhiibaya," uu yiri. Maasha Allah tabaaraka, thank you very much, aad baa u mahadsan tahay walaalkee. Ya haddaa iga dhiibaysid anoo saddex guur soo maray, geel iyo ari, aad baa u mahadsan tahay, walaalahay qaali. Marka xoogaa yar fakar baa igu dhashay. Marka waxaa fakar igu dhashay, geel iyo ari weligeyba laygama dhiibin, waxba laygama dhiibin ani. Ya marka gabadhii wax laga dhiibay, haddii wax laydinka dhiibay markii laydin guursanayay oo wax laydinka dhiibay, bal farta soo taagta. Gabadhii oo aan waxba laga dhiibin, sida aniga camal raqiiska ahayd, farta soo taaga adigana. Ya gabdhaha wax lagama wada dhiibo, qaarkood waxaa laga dhiibaa. Marka bal iisoo sheeg, wax ma lagaa dhiibay? Ya Marka lagu guursanayo wax ma lagaa dhiibay? Isho farta soo taag. Gabadha aan waxba laga dhiibin anoo kale raqiiska ahna farta soo taag. Aad baa idin salaamaya. Kaftanka walaashin kaftan baa u imaanaysaan. Waxaa idin tusayaa maanta, waxaa idin tusaya walaalahay, wiilasha iyo gabdhahaba, nimankiinana u mariya, u mariya nimankiina. Waxaa idin tusayaa anaa xalay marsaday, gacmahayga mariyey, lugahayga mariyey. Waxaa idin tusayaa waxaad labada gacmood iyo labada lugood iskaga caddaysaan oo jeexjeexa iyo qolfaha iyo waxa idinka ridaaya aa idin tusaaya, walaalahay qaali. Laakiin waxa ugu horeeya oo sameynaysin waxay tahay, walaalahay qaali, waxaa sameynaysaan horta lugaha waxaa gashanaysaa biyo qandac ah, aa lugaha gelinaysaa labadaada lugood. Xoogaa yaroo cusbo intaa ku darto aada labadaada lugood gelinaysaa. 20 daqiiqaa ku haynaysaa lugihiyo kulul aan alaabtan ku tusinayo aad marinaysaa. Nusaac kale u daynaysaa, markuu soo qalalo waad ku rugaysaa. Ama burush qaado, ama waxaad haysato qaado, ama kuwii lagu xoqaayo lugaha qaado, waad ku xoqaysaa. Caadi maaha, caadi maaha iri. Wax walba oo gacmahaaga saaran iyo lugahaaga saaran way kaa qaadayaan, caddaanay kuu noqonayaan, qurux, soft. Markaa haysid biyo nadiifa iskaga dhaqdid, waxaa haysatid iyo kareemka iyo saliiddaa haysataa iska marinaysaa. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Waxa ugu horeeya waxay tahay, waad wada haysataan cid walba Soomaaliya joogta, ciddii meelaha waa bariiska shiidnaa, 3 macalgadood. Say lugahaaga u weyn yihiin saad adiga lugaha intaa rabtaad qasanaysaa. Waa 3 macalgadood oo macalgadaha waaweyn ah oo bariiska shiidnaa ah. Any bariis oo shiidan aad haysato, any bariis kasta ood haysato, walaalay qaali, 3 macalgadood, 2 macalgadood oo huruud ah, 2 macalgadood oo huruudda caadiga ah, ya hal macalgad ama 2 macalgadood ama saddex waxaa u baahan tahay. 2 macalgadood oo malab aan ku daraya, yani macalgadaha yaryarka ah, fahmaysiin? Iyo wax yar oo dhibco yaryar oo ah khalka, khalka oo tufaaxa. Walaalahay qaali, saa ula socda. Gacmaha caadi caadi, wax walba haddii lagu hoos ay ku dildilacsan yihiin, haddii gacmaha madow kaa saaran yahay, haddii lagu ku qalalan yihiin, malabku wuu qoynayaa. Khalka waa acid, wixiibuu qolfihii iyo dildilaaci wuu ka waxaynayaa, bariiska wuu caddaynayaa. Caadi maaha, hala samaysto gabdhayahow. Waa isku darsanaynaa, waxaagaa isku darsanaysaa kulli, bariiski iyo huruuddii waa isku darsanaysaa. Isku darsanaysaa. 2 macalgadooda waxaan ku darayaa oo malab ah. Hadda hadhowto intaan aniga markaan qubaysanayo aan meelaan dhigaya, markaan qubaysanayo korka sidii scrubkina u marsan kartaa, korkana waa iska mari kartaa. Waxa maqaarka dhintay iyo waxaas uu kaa qaadaya, fahmaysiin? Waxaan ku darayaa khalka. Intaa hadba adigu aad rabtaad ku darsanaysaa, hal macalgad, 2 macalgad. Qoyaan biyo biyo ah, biyo biyo aad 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 ah kama dhigaysid. Waan ku kordhinayaa adigu 2 macalgadood oo waaweyn oo qalaa ku darsanaysaa. Lama rabo inuu biyo biyo kaa noqdo. Caadi maaha idi iri lugaha, laakiin waxaa muhiima lugaha iyo gacmaha inaad 20 daqiiqo aad biyo qandaca aad dhex geliso inta aadan marin. May fahmaysin, walaalay qaali? Biyo biyana kama dhigaysa, waxaa la rabaa inuu fadhaag kugu noqdo. Waa kaas, waa noo diyaar. Waa kaas, labada lugood iyo labada gacmoodaa iska marinaysa. Caadi maaha idi iri, walaalahay qaali, fahmaysin? Waa kaas. Laakiin waa idinku soo celinayaa, lugaha 20 daqiiqo in biyo cusbale aad dhex geliso oo aad ku radiso waay. Kadibna aad kan nusaac ku dayso adoo waqti haysta, carruurta iska seexiyey, nusaac ku dayso. Kadibna aad maxaa la dhahaa, aad waxaad haysato aad kula xoqdo. Intaa wax yar qoyso aad kula xoqdo. Caadi ma aha, biyo biyaha ka dhiganina, saas camal la raba inuu kuu noqdo. Fahmaysin, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamayaa meel baad joogtaan.
Dembigeena Allaha dhaafo. Meel alla iyo meeshaan fiiriyo YouTube, meel alla iyo meeshaan fiiriyo YouTube, waxaa saaran Fahiimo Saciid ya. Meel alla iyo meeshaan fiiriyo YouTube waxaa saaran Fahiimo Saciid, masoorkeedaa saaran. Dad baa iga hadlaaya, ummad baa iga hadlaysa, dad baa iga hadlaaya. Ya waxaa idhi dadkaan markaan keligay ahaa, markaan aan wax walba aan keligay ku ahaa, xaggee jireen hadda iga hadlaaya? Marka anigu qof bini aadan ah inaan usoo jawaabo oo aan wax usoo sheego, aan anigu qof nafteeda ka hadlaayo oon i aqoonin aan usoo jawaabo, waa habeenkii xalay ahaayo tegay. Marka waxaa la yidhi, maxay tiri, manaag buu ahaa mise nin qofkii yidhi aakhiraa warjalaayo wankaaga qalo. Marka aakhiro xisaab waa jirtaa, dembigeena Allaha dhaafo. Waa idin salaamaya walaalahay qaali, meel baa joogtaan. Walaashin Fahiimo waaye. Kanaalka kale beri ha la socdo iyo wax aad ka helaysaan gabdhaha uurka leh, wiilasha, dhammaantiin. Birta Soomaalida birtaa ku yar, marka birtaa idinka caawinaya. Labada cunto soo gelin doono kanaalka kale barito, cunto iyo cabitaan, iyo ka ku xigaba bataatiga macaanka ah, maxaa la dhahaa, galey iyo maxaa la dhahaa iyo karoto iyo cunto laisku sameeyey oo u fiican energy aa keenayso. Bariiska iyo baastada anuu la dagaalamaya Soomaalida inaan ka bedelo ee isticmaalkeeda faraha badan leh ee isticmaalaan. Meel walbaa joogta, Allah ida xafido. Walaashin Fahiimo waaye. Dambigeena Allaha dhaafo. Xasbana Allah wa nicma alwakiil. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu. Bye bye.